Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Shirka madaxda u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa maalintii labaad ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dooda ugu adag ee miiska saaran ay tahay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waana booqashadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan dooda arrimaha doorashooyinka ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Militariga Itoobiya ayaa si cad u shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen 70% dhulka Tigreega, xilli weli Itoobiya dagaalku uu ka socdo. Midowda Yurub kulan ay lahaayeen wasiirada difaaca waxaa lagu soo waramayaa in weriye si qarsoodiya uu ugu dhacay, taasi oo arrin yaab leh ku samaysay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.